Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawo doontaana waxaa kamid ah dowlada federaalka ah ee Soomaaliya oo sheegtay maanta in si rasmi ah ay u hirgelisay nidaamka e-visa. Mareykanka iyo Itoobiya oo door cusub ku yeelanaya dagaalka Al-Shabaab. Dagaalamayaal ay kooxda Al-Shabaab u diyaariyeen Muqdisho oo gacanta lagu soo dhigay iyo dowladda oo ka hadashay. Spain oo howlgalka AUSSOM ugu deeqay 1 milyan oo yuuro oo lacagta dalkaasi ah. Caalamka intiis kalena waxaad ku daawan doontaan militariga la wareegay dalka Guinea Bissau oo sheegay inay si rasmi ah guud ahaan wadankaasi gacanta ugu dhigeen, iyagoo arrinkaasi xaqiijiyay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kugu hayaa ee kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Isku soo laabasho wanaagsan. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in si rasmi ah loo hirgeliyay nidaamka e-visa oo muddooyinkii lasoo dhaafayna shaqeynayay. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah waxa ay u dhaqangelinaysaa nidaamka elektarooniga ee e-visaha. Nidaamkan ay dowladda federaalka Soomaaliya ay soo dejisay ayaa waxa uu yahay in dadka ka imaanaya dibadaha ama qurbaha ka imaanaya inay helaan ogolaansho ah in e-visa ay kusoo galaan gudaha Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya amaro ay horey ugu bixisay diyaaradaha ka imaanaya wadamada caalamka in Soomaaliya markii ay soo gelayaan inay ogolaansho ka helaan dowladda federaalka Soomaaliya, dadka rakaabka ah ee saaran diyaaraddaasina inay wataan nidaamka e-visaha. Nidaamka e-visaha dowladda federaalka Soomaaliya kol hore waxaa ka hor yimid maamulada Puntland iyo Somaliland, iyagoona sheegay in nidaamkooda gaarka ah ee duulimaadyada ay ku soo geli karaan muwaadiniintooda, gaar ahaan kuwa aadaya Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Kol hore waxaa sidoo kale soo baxay in nidaamka e-visaha la jabsaday, taas oo ay keentay shaki xooggan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in dad doonaya inay sumcad xumeeyaan nidaamka e-visaha ay ugu talagaleen in ay suurad xumeeyaan nidaamkan elektarooniga e-visaha. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay dhaqan geliso nidaamkan e-visaha oo maanta bilaabanaya, waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya u noqonaysaa guul weyn, maadaama dadka ka imaanaya dibadaha ay helayaan ogolaansho e-visaha, taas oo la jaan qaadaysa dunida casriga ah ee haatan.
Al-Shabaab dagaalamayaal ay u diyaariyeen in ay ka howlgalaan Muqdisho oo shabakad ahaa ayay dowladda sheegtay in gacanta lagu soo dhigay, sida uu ku waramayo Yaasiin Cali Axmed.
Ciidanka Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa gacanta kusoo dhigay shabakad Al-Shabaab ah oo ka kooban ilaa 11 xubnood, kuwaas oo ku howlanaa falal argagixiso islamarkaana ku dhuumaaleysanayay Muqdisho iyo deegaanada kale ee ka tirsan gobolada Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Dhagarqabayaashan ayay kooxda Al-Shabaab waxay usoo direen inay ka fuliyaan falal isugu jira basaasnimo iyo howlo kale gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, laguna dhex qariyay shacabka. Ciidanka qaranka oo hayo xogtooda oo dhammaystiran ayaa mid mid usoo qabtay xilli ay qaarkood gacanta kula jireen fal-dambiyeedyadaasi. Xubnahan kooxda Al-Shabaab ayaa loo gudbin doonaa hay'adaha ku shaqada leh si looga qaado tallaabo ku habboon, waxaana dowladda Soomaaliya ay dalbatay in ciddii haysa macluumaad la xiriirta arrinkaasi ay la soo xiriiraan lambaro gaaban oo ay ka mid tahay 199 oo taliska nabad sugidda Soomaaliya uu soo bandhigay. Muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa si weyn usoo hagaagayay ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana jira hab cusub oo guud oo amniga Muqdisho lagu hagayo islamarkaana kasoo baxay laamaha ammaanka ee Soomaaliya, taas oo isbeddelkeeda amni si weyn looga dareemay caasimadda dalka ee Muqdisho.
Dowladaha Mareykanka iyo Itoobiya ayaa door muuqda ku yeelan doona dagaal ka dhanka kooxda Al-Shabaab, sida uu markale ku waramayo Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Maraykanka iyo Itoobiya ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladda Geeska Afrika iyo sidoo kale Badda Cas, dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo guud ahaan qaaradda Geeska Afrika. Kulankan oo dhacay 25-ka ilaa 26-ka ayaa waxaa diiradda lagu saarayay sida Itoobiya ay uga go-an tahay inay la dagaalanto kooxda Al-Shabaab, iyadoona Maraykanka uu garab ku siinayo ciidamada Itoobiya sidii Al-Shabaab looga saari lahaa Geeska Afrika. Sargaalkan ayaa Maraykanka waxa uu booqday magaalada caasimadda ah ee Itoobiya, Addis Ababa, isagoona ka wada hadleen sidii taliska Maraykanka ee Africom ay ula dagaali lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada wuxuu sheegay inuu sii xoogeysanayo xiriirka militari ee u dhexeeya Maraykanka iyo Itoobiya. Jenaraal Berhanu ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya ay sii wadayso dadaalkeeda ay ku wiiqayso Al-Shabaab si looga hortago arrimaha Al-Shabaab iyo shirqooladooda. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu safar ku maray qeybo ka mid ah Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya, isagoona la kulmay madaxda maamulada Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya. Waxa uu ka wada hadlay sidii Al-Shabaab loo wiiqi lahaa. Etoobiya iyo Maraykanka ayaa ah xiriirkoodu mid aada u wanaagsan, iyagoona ka wada hadlay sidii Etoobiya ay usii wiiqi lahayd awoodda kooxda Al-Shabaab oo ah maleeshiyaad ka dagaalama qeybo ka mid a Soomaaliya, iyadoona Soomaaliya ciidamo Etoobiyaan ay ka joogaan, kuwaas oo ah howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM.
Dowladda Spain ayaa sheegtay in 1 milyan oo yuuro ay ugu deeqday howlgalka Soomaaliya ee AUSSOM. Cali Aadan Cumar ayaa ka waramaya.
Dowladda Spain ayaa ansixisay 1 milyan oo yuuro oo deeq ah oo loo dirayo howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta ee Soomaaliya, AUSSOM, intii lagu guda jiray kulankii golaha wasiirada. Dowladda Spain ayaa sheegtay in lacagtani lagama maarmaan tahay maadaama xasilooni darrada Soomaaliya ay khatar ku noqon karto Geeska Afrika oo dhan. Dowladda dalka Spain ayaa intaasi ku dartay in howlgalka AUSSOM uu wajahayo xanibaadyo dhaqaale, halka taageerada Spain ay ka hortagi doonto suurtagalnimada in howlgalku istaago oo la lumiyo awoodda uu ku shaqeynayo. Sida ay sheegtay warbaahinta dalka Spain, deeqdani ayaa gacan ka geysan doonta xoojinta qaab dhismeedka amniga Afrika, dejinta dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo ka mid ah oo ka xasiloon iyo hubinta in AUSSOM ay sii wado howlgalka iyadoo ay jiraan caqabado amni oo weli xooggan. Taageerada loo fidiyay Soomaaliya ma ahan tan oo keliya ee dowladda Spain ansixisay. Golaha wasiiradu waxa uu sidoo kale oggolaaday deeq cusub oo loo dirayo hay'adaha hoos yimaada Qaramada Midoobay iyo Ururka Iskaashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha si loo taageero barnaamijka horumarinta caalamiga ah. Taageerada dhaqaale ee dowladda Spain ayaa ku soo aadeysa xilli howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya, AUSSOM, uu wajahayo dhaqaale xumi culus oo khatar gelinaysa awoodiisa fulinta howlgallada amniga ee dalka. Sida ay sheegeen ilo diblomaasiyadeed, howlgalku waxa uu wajahayaa hoos u dhac weyn oo uga yimid maalgelin ay bixiyaan dalalka taageera, taasoo sababtay in qaar ka mid ah howlgallada muhiimka ay istaagaan ama ay dib u dhacaan. Howlgalka AUSSOM ayaa ka digay in haddii dhaqaalaha uu yaraado, howlgalka uusan awood u yeelan doonin inuu sii wado howlaha lagu taageerayo ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab iyo ilaalinta deegaanada laga xoreeyay kooxaha Al-Shabaab.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamka kalena waxaanu idinkugu haynaa. Koox ka mid ah saraakiisha sare ee ciidamada dalka Guinea Bissau ayaa Arbacadii markaasi ku dhawaaqay inay si buuxda la wareegeen talada dalkaas ilaa amar dambe, kadib doorashadii madaxtinimo ee lagu muransanaa ee ka dhacday wadankaas. Saraakiisha ayaa sheegay inay xilka ay markaa ka xayuubiyeen madaxweynihii wadankaasi, islamarkaana ay hakiyeen hanaanka doorasho ee lagu muransan yahay ee dalka, iyaga oo sabab markaa uga dhigay in loo baahan yahay in la caddeeyo xaaladaha ka hor inta aan markaasi lagu laaban nidaamka dastuuriga ah. Saraakiisha ayaa xaqiijiyay in madaxweynaha si wanaagsan loola dhaqmay, islamarkaana uu xiran yahay. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka, daawadayaal, waa inaga intaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.